War waa gaadhay hataa heeran media inta soo fadhiisaa caawiya aan idhaahdo, macnaha intaan xamili karay, intaan u dulqaatay, intaan usoo sabray, aan hayn kari waayey. Niyo horta ninka raggaa inuu shaqaysto, wax la soo baxo iyo wax la siiyo, wax qurux badan horta inuu shaqaysto, uu dadaalo.
Adigoo weliba live ku jira, mararka qaarkood shaqadaa live soo gashaa, bal iyada maxay kaaga dhigan tahay oo kugu dhiirigeliyey inaad live soo gasho, bulshadii shaqadaadii tusto, xaalad kastoo ku sugan tahay bulshadii la wadaagto?
Kalluunkayga social media la soo galaa, livekaygaan soo galaa. Dee wixii laga gato, alxamdulillahi rabbil caalamiin, inta liveka ku jiro. Inta kalena dee ummadda muslimka ee Soomaaliyeed ma garanaysaa baa soo martay, iga sii iibsada. Maxaa yeelay anoo ah hooya igu xanuunsatay, qaliin ba gashay, Itoobiya la geeyey, waa la soo celiyey. Markii la qalay haddana waa calooshii waa furantay, waa la celiyey. Annagoo marxaladdii ku wareersan baa haddana anoo point one ba la joogin, gabadhii waa xanuun, iga foolatay, waxba ma haysan, dhakhtarkan geeyey, shilin ma haysan. Dee caawiya waan idhi, ummadda Soomaaliyeed ay xiran maxay ka qabanayaan, maxay falow iga yihiin, may falowdooda la laabtaan haddii waxbay qaban karin. Alxamdulilah, ilaa hawshii guul buu noogu soo dhameeyey.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi. Gaaliyo, soo dhawow. Xaaladdaa ka war, maxaa waraysaa?
Alxamdulilah. Waxaa ku guda jirtaa shaqadaadii, bal naga waran qaabka aad waxa weye ku bilowday meheradan maanta caanka ah. Qaylaweyne waa tiktoker caanka ah baraha bulshada, kuna soo gudbiya muuqaalo ku salaysan dhiirigelin, dareen aabbo, naxariis, shaqo, adkaysi iyo howlkarnimo.
Oo leenahay dhalinyaro tahriibtiyo dhul shisheeye waa dhibe, dhimashada saxaraha, dhididkiyo kulaylaha, dhabtii gaajo waad mari, waalidkii ku dhalay iyo marka hooyo lagu dhaho magafaa dhimayo, wiilkaagii kaa dhimay, xisku inuu dhaqaaqaa soo adigu maad dhigin. Dhalinyaro odhaahdiyo hadalkayga dhuuxo, ma isku dhiiranaanaa, ma isu dhabar adagnaa, dhulkeennana ma dhaqannaa.
Sidoo kale waa wiil Soomaaliyeed oo ka shaqaysta xirfadda kalluunka, isagoo u dhabar adeega una soo maray caqabado waaweyn.
Niyo magacan Qayla Weyne, anu waxaan ahay nin tiktoker ah, social mediaasaan isticmaala, hadda 70 iyo waxoogaa baa igu xidhan. Marxaladayaga haddaan kaaga sheekeeyo, horta alxamdulilah, waxaan ahay nin dhalinyaro oo magaalada Boosto ku nool, ilaa iyo yaraantiisiina soo taagnaa, ma garad. Xataa baalashlan ka soo maray anu magaaladan arkayso in la ibaadaan garanaya, anoo baalash ka shaqeeyo, waddada inta la istaaga, lacagtan soo shaqeey laga qaado. Raggii iga qaadi jirta waa isnaqaanaa haddeer, waa asxaabteyda, kuwo badan baa jiraan garanayo.
Waa aabba Soomaaliyeed oo ku tiirsan nolosha kalluumaysiga. Waxa uu dubaa kalluunka isagoo oo badda ka soo qaada, kadibna shiila, bulshadana ka iibsada, kaasi oo noo sheegay inuu ku tiirsan yahay qoyskiisa, dhammaanna noloshiisa uu ku kaafiyo kalluunka.
Marka adduunka wuxuu iska yahay, nin waa nin aabihii u dhiciyey, ninna waa nin isagu dhacsanaya oo naftiisa iyo awlaaddiisa u dhicinaya. Markaan waxaan ahay aabba Soomaaliyeed oo awlaaddiisana ka fikiraya si ay mustaqbal fiican ugu noolaan lahayn, jaamacada uga bixi lahaayeen. Dee ninna waa ninaan shaqo doonayn oo leh maxaa la qabanaya iyo xaggee laga baxaya, see wax la yeelaya. Marka saaxiib, marxaladuhu waa iska bad.
Sidoo kale Qaylaweyne waa samafale ku caawiya bulshada qaybteeda danyarta ah kalluunka. Waxa uu soo helo qayb ka mida waxa uu siiyaa bulshada, waxauna ku sadaqaystaa dadka masaakiinta ee aan soo qabsan karayn, gadana karayn.
Wax doonu lama noqdo dadka masaakiinta ah laftirkooda. Waxaanaad maanta soo shaqaystay waa kula leeyihin, waa iyaga laftirkooda. Ilaahay waxba uma waayin. Adigu Ilahay wax kuu dhigo maanta, adu $20 ama $15 soo shaqaystay, dee waa lagu leeyahay, waa lagula wadaagaa, soo ma?
TV-ga ka Somali TV ayaa ku booqday xaruntiisa shaqada, annagoo ka wareysanay bal caqabadaha ku aadan shaqadaysa. Cabduqaadir Majabe, Kaah Somali TV.